Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa maansadaydii labaad ee aan kaga qayb galo silsiladda Miimley. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Miig. Waxa ay jawaab u tahay tixdii Miisaan ee uu tiriyey Abwaan Bashiir Sacad Faarax. Waxay tidhi: Miimleydi shidantoo maqas iyo mandiiliyo budadiyo majarafado midi raawi sawdiyo mudaciyo maxaadhada mar horaa la dhaafo, miig baa kacaayo, miiniyo gantaaliyo mow daadinayo, madaafiicda goobtiyo hubka laysku maaruqo la isuma miyaayee, ninka maagayow hoyo. Qulka madaxa taagiyo malow iyo qudhaanjooy, mulac iyo dirkiisow, buurya jabis madow iyo masas iyo abeesooy, maaley qarhmuun iyo mawa iyo xildiid iyo malmal baa la shidayaa, muska xerada sii gala. Meerayaasha kale iyo saraa loo mudhbaxayaa, Maaris waa salleelle, Feenas baa la marayaa, Meerkuriga kulul iyo Mushtar baa la degayaa, ninkaa sida nin maamkoow miyirsoo arlada joog. Marka hore digniin iyo midharhkaasi waa arar, mucda hoose waxay tahay. Maansadu Bashiirow way kaa malmalantee, lafta oo murkacataa lakabaa hadduu erey in yar kaa maroorsamo waa mahadho aan go'in. Waxaan moosayaa daad, waxaan jeexayaa maal, mugdi baynu soconnaa, waxaan maamiyaa nuur, musuq baan la doodaa, murdiyaan ishaynaa, lama maagin qarankee seefaha mariidkali tuugtay ku mudan yihin. Niyad kaaga xidhan meel maaro looma helayee, indhahaagu mudaniyo madaxweyne mooyee ma arkaan miskiinkiyo maatada la daayacay. Ma huraan dalkeennii marna hoosumaa dayin, waxa aad ku maqan tahay heesaha muraadka leh. Qodobkaasi waa meel. Mar kalena waxaa tidhi: Dadkii madaxa taajkiyo ugu xidhay mas-uuliyad muska yaa xigay iyo manfac bay ku raaceen. Midh la yaab la weeyee, ceebtaa maldahayseen soodigaa ku marag furay. Murtibaa waxay tidhi: Kurtinyaho muraarani wixii aan ku moodiyo waxaad noqotayee madhan kale laba mid weeyee, mar labaadka guuraha waxaan lay marsiinayn mirashada habeennimo. Macnaheedu wuxuu yahay afmacaanidii iyo sidii loo maleeyiyo marxabiyo guddoontii iyo muuqa soo baxay kalamaanba weeyaan. Qodobkaasi waa meel. Midh kalaa wuxuu yahay: Maamuuska naafadu mootooyin dhowroo lagu faano maalmiyo marya iyo magaranbaa, mise waa moraalkiyo taageero meel mara oy ku wada mabsuudaan? Car mujaahidiintii midhka loo tarun sheeg. Qodobkaasi waa meel. Midh kalaa wuxuu yahay: Ma og tahay ibliiskuba ka hor madax adaygii mu'min buu ahaan jiray, mudan eebba doortiyo malaa'iigta samaduu la maqaam ahaan jiray. Waxse muunadiisiyo magiciisu uu jabay kibirkiiyo masayrkii markuu diiday mowlaha inuu madaxa hoos dhigo. Maantana malcuun iyo sharka macallinkiisiyo waa dhagar maleegaha. Macnaheedu wuxuu yahay: Naftu way macaantee, nin halaag u soo maray gobonnimada maandeeq runta lama masuugee waa mujaahid oo ogi. Waxse meesha sii yaal xilku meerta weeye, markuu dowlad maamulo ee uu madluunkii shalay meel la joogiyo ku durduriye maatada, adna haw madiixine waa munaafiq ee garo. Wuxuu maalin soo taray wuxuu maaxay baa tiray. Qodobkaasi waa meel. Midh kalaa wuxuu yahay: Marka aadna leedahay habeenkii mashxaradiyo sooyaalka milicsada maskaxaha 7 sano dib u celinay maankoo dal midaysan baa jiray, dad midaysan baa jiray, taladaa ahayd meel. Igadhkaa baqaarsaar lagu maali karayaa dal hoggaamintii maya. Hal mar beeni way socon, mar labaadse waa maya. Qodobkaasi waa meel. Midh kalaa wuxuu yahay arrimaha maqluubka ah. Dadkan oonku madhiyee noloshoodii maqan tahay, maalgelinta shiidaal in saliid la miiriyo keebaa biyaha mudan. Ha iskaba maroortee tii oon la meel marin waa maxay caqliga yidhi marsadana ka dabage. Macna beel ha noqotee dhowr maalin dabadeed bal maxaa madaarkii milatari ha soo dego mooshin looga soo dhigay. Mashaariicdan weydaa dadka maamulaa madhan. Qodobkaasi waa meel. Midh kalaa wuxuu yahay: Mashaqada Sacuudigu ka dhex oogay maatada miyaad mooday guuliyo sunnigoo midoobiyo muslimnimo inay tahay? Dalka qoysku maamulo midh ka runi hadduu jiro maraweynta Carabtuu beri hore midayn la.
Qodobkaasi waa meel aan soo afmeeree, midhka hadhay wuxuu yahay malyankii su'aalood mee jawaabahoodii? Ku celcelinta miimkiyo hadallada mashxaraddii macna beelid weeye. Malaa waxa ka roonayd in wasiir maqiiqani miimleyda soo galo ha ismuuja doodee. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.